Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta xarigga ka jaray xarun caafimaad iyo saldhig booliis oo laga hirgeliyey degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xarumaha mas'uuliyiintan ay xarigga ka jareen oo dadka degmada ay baahi weyn u qabeen ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Owdhiigle, Cabdulaahi Cismaan.
Waxaa farxad weyn ii ah saldhigga booliska degmada Owdheegle iyo MCH-ka degmada Owdheegle ina maanta aan harig aan ka jarno. Waa farxad weyn ii ah aniga iyo maamulkayga iyo shacabka degmada Owdheegleba. Waxaa farxad noo ah maanta mashaariicda inta laga hirgeliyey, maamulkii oo u dhabar adeegay in mashaariicdan horumarineed degmada Owdheegle laga fuliyo. Waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloon rajaynaynaa maamulka gobolka, waxaan ka rajaynaynaa wixii oo dhiman oo degmada Owdheegle inuu usoo jihaysto oo si toosa weliba.
Sidoo kale waxaa xarig jarka ka hadlay taliyaha booliiska maamulka Koonfur Galbeed, Cabdi Ibraahim Shaamow.
Maanta waxaan joognaa degmada Awdhiigle. Waxaa xaragga laga jarayaa mashruuc, afar mashruuc oo dhammaantood ah arrimaha bulshada looga adeegayo, haddii xarunta maamulka tahay degmada, haddii isbitaalka yahay, haddii waxbarasho tahay, haddii saldhigga booliska yahay. Afartaas waahoodba waxaa looga adeegaa arrimaha bulshada. Waxaa suurigeliyay Ilaahay ka sokow. Maanta hadda saldhigga aan hortaagannahay ha noo baryo tago ama maamulkiisa macnaha meel kale ha ka keene, waa macnaan dhisay, noo dhisay, aan ugu mahad celinaynaa saaxiibkay guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa kaloo u mahad celinayaa taliyihii ururka, saaxiibkay Maslax. Waa soo wada shaqaynay, taliyaha Shabeelle Hoose ahaa jiray. Meelaha ashruuca markii dhagax la dhigaaye maalintii koowaad waa aan joognay, geedkii ugu horreeyey halkaanaan ka jarnay. Magaaladan iyo bilicdan iyo ma jirin meeshan, waxay ahayd duuray ahayd. Geedkii la goynaayna kooxaha adowga habeenkii aysan la goynayn ama inay hoos geli jireen. Maanta nalalaa ka taagan, guryo qurux badana lagu dhisay. Waxaa suuri geliyay Ilaahay ka sokow ciidankeena xoogga dalka meesha qabtay, waana u mahad celinaya. Ciidanka booliiska waa joogaa, taliyihii saldhigga hadda dhinaca taagan, laakiin tirada la rabay ma aha, ma gaarsin. Waxaan ballan qaadaynaa maalmaha ama asbuucyadan gudahooda ciidan booliis ah lagu diirsan inaan keenno.
Ugu dambeyn waxaa xarig jarka xarumahan ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax.
In shacabka Awdheegle laga xaqabtiro inay helaan meel ciidamadooda booliska ah ay ugu hagaagaan, warbixinada cadowga ay ka siin karaan, dacwadahooda ay geysan karaan, garsoorkii ay ka raadin karaan, maamulkii ay kugu xiran karaan, oo runtii noloshooda dhinaca cadaaladda iyo dhinaca amnigaba ay xiriir fiican kala yeelan lahaayeen ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sida taliyaha booliska Koonfur Galbeed uu sheegay, insha Allahu tacaala Awdheegle waxaa loo soo kordhin doonaa ciidamada booliska ka howlgala si ay garab ugu noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii hadda shaqo baaxad leh oo aada muhiim u ah ka haya degmadan. Sidaas la mid ah MCH-ka waxaa loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Runtii ma laha xarun caafimaad, ma lahayn Awdheegle. Muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay shacabka ku nool degmadan in ay helaan goob caafimaad bilaash ay ka helaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed oo runtii kaalin fiican ka qaadatay in dhismahan MCH-ka laga hirgeliya halkan, annagoo runtii wada fulinayna qorshihii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ee doorashadiisa kadib uu u dejiyey gobolkan Shabeellaha Hoose, kaasoo isugu jira laba arrimood. Marka ugu horeysa, in gobolka laga xoreeyo kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab, kadibna adeegyadii bulshada dadka fadhigooda loogu geeyo. Annagoo fulinayna awaamiirtaas iyo qorshahaas amniga ah ee Koonfur Galbeed ay ugu talagashay gobolkan, waxaan rabaa in dowladda ay waajibaadkeedii gudatay, shacabkana aan ka codsanayno inay ayagana waajibaadkooda ay gutaan, ay garab istaagaan maamulka degmada, ay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay garab istaagaan ciidamada booliska si.
Mustaqbalkooda kan hadda ay haystaan mid ka sii wanaagsan ay u hiigsadaan, ilmahooda ay waxbarasho u helaan, caafimaad ay u helaan, horumarkan ka fiicanna ay u helaan, insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow.